Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Oo walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin akhyaarta sharafta iyo qiimaha badan caalamka meel walbo aad kaga sugantihiiba. Waxaan idin leeyahay farxad iyo reenreen iyo bashbash iyo barwaaqo kaga noolaada. Inta horey inoogu xidhneedna aad bay u mahadsan tahay, inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Oo fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaaga ugu horeeyay, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo ama ka sheekeeyaha aanan looga sheekeynin. Haddii aad horey u subscribe-sneedna, waxaan ku leeyahay videoga like garee, sina share gare, gaarsii asxaab badan si aynu u wada noqono asxaab ku wada raaxaysta waqtigooda iyo waayaha ay markaasi ay ku sugan yihiinba. Maanta muuqaalka aan inoo wada muuqaaladii kale waa uu kasii xiisa iyo xamaasad badan yahay. Haddii aan ku iraahdo ka waran, Naciimo Joker ayaa waxa ay kusoo biiraysaa fanka ama waxa ay noqonaysaa fanaanad, haddii aan ku iraahdo markiiba waxaa laga yaabaa inaad la soo boodid. Suurtagal maahan arrinkaasi oo wax dhici kara maahan, sababtoo ah Naciimo Joker waxaynu ku garanaynay ama aan ku naqaanaa in ay tahay qof comedian ah oo ay dadka Soomaalida aad uga qosolsiisay waqtiyo badan, walow ay markan dambe ay iska daysay. Marka haddii aadan rumaysan doonin, hadda ayaa rumaysan doontaa. Codkeeda perfect, aan xaggayga waa qaatay Naciimo. Idinkan waxaan doonayaa marka inaan dhegihiina soo saaro, kadibna akhbaaro badan oo aan idinkaga hayo Naciimo Joker iyo ninkeeda Nilka Casaqays ayaan markaasi idiin soo fasixi doonaa ama aan wadaagi doonaa haddii uu Ilaahay nagu simo. Bal marka ugu horeysa waxaanu doonayaa laakiin muuqaalkan aniga iga yaabiye inaad adiguna la yaabi doonto ee bal daawasho wacan.
Faarax Samatar iyo Faahi oo anigii Faarax Samatar noqday. Faarax Samatar iyo Faahiyaan ku barye, Allahayow Qaysow la ii kaa masaxo.
Farax Shirwac iyo fahiyanku qabtaayow Naciima layka fasax. Farax Shirwac iyo sahiyanku qabtaay, Allahayow Naciima layka Allahayow Naciima layka fasax.
Waa horaa la ii kaa fasaxay.
Sida aad soo wada aragteenba, heestani waxa ay talantaali uga dhigtay iyada iyo xaajigeeda. Balse su-aashu waxa ay ka taagan tahay, haddii aad xusuustaada dib u soo celisid, haddii ay maskaxdaada bad qabto oo ay fiyowdahay, haddii aad xasuusataan Najma Nashaad markii ay fanka ay kusoo biiraysay ama ay fanaanada ay noqonaysay, xasuuso bal waxaa markaasi hees sidan oo kaleeta ah tijaabogelin ah waxaa markiiba la tabataabinaya ninka odaga ah amaba fanaanka Cawaale Deer, oo markaasi hees sidan oo kaleeta aanan ahayn, laakiin markaasi la rabay in lagu fahamsiiyo in aysan macnaha wax taynba aysan gelin, laguna tijaabinayo codkeeda ayay soo qaaday. Haddaba filo ama ha filanin, Naciimo Joker waxa ay goordhow kusoo biiri rabtaa fanka. Waa arrin sir ah, waana idiin soo hordhigay, idinka ayaana markaas wixii ka dambeeya soo baaran doono. Haddaba Naciimo Joker xilligii ay xilli ahayd amaba xilligii ayna Soomaalida social media aysan aadka u jeclayn ayay waxa ay dadka Soomaalida ah gaarsiisay in qofka uu ku tashto fideoyada ay Naciimo Joker soo dhigayso. Xitaa markaasi TikTokan aadka loo isticmaalo maanta ma uu jirin, waxa ay soo dhigi jirtay pageka Facebooka ayay soo dhigi jirtay. Surmindi qofkii xasuusto farta taag, qofkii xasuusto Surmindi qalab qalow ma ahayd niyahum, bal waa isixi doontaan. Xilligeedii, waqtigeedii iyo waayaheedii si fiican ayay dadka Soomaalida ula soo qaadatay. Markii aaladahan kaleeta ay social mediaha soo bateen, sida barnaamijyadan TikToka iyo waxyaabaha qaar lamid ahna, waxaa runtii Soomaalida ay isu bedeshay ama ay isku rogeen dad maada iyo madadaaladaba diiday, kadibna u bareeray in ay dadka xumeeyaan, yacni in xumaani ay dhacdo ayay u bateen. Waxa ayna mar walbaba aad moodaysaa in ay ku faraxsanaayeen ama ay jeclaayeen in ay xumaan dhacdo, I mean in ay markaasi iyaga aynan u kala aabayeelin qofka xumaantiisa.
Samaantiisa iyo wax walba oo la mid ah. Sidaas darteedna waxa ay markaasba bilaabeen in ay waxaa arkaysaa ama social media TikTok xaggiisa lagu arkayay iyadoo markaasi dadka ay sameynayaan waxyaabo qurux badnayn oo yacni aanan ahayn wax qurux badan, sida in ay marka laba qofood oo ama fanaan ha noqdaan ama fanaanad ha noqoto ama dadka kaleeta caadiga ah ee markaasi magaca iyo maamuuska ku leh adduunka ha noqoto ay isku dirayaan oo ay ka dhex shaqeynayaan, kadibna ay sameynayaan in ay markii qofkaasi oo wax loo gudbiyey soo jawaabo, kadib yacni inuu meeshaas ay qallaaso ka bilaabato iyo foodo inay ka bilaabato oo labada qofood iscaayaan. Intaas ayay si xoogan weliba halka ugu badan ee barnaamijyadaas laga abuuro ee dhibaatada ugu weyn ee ka taagan tahay waa TikToka. TikToka fanaan fanaanad haysata haddaa aragtid waa waxa ay ka shaqeeyeen reer TikTok ley. Marka intaasoo dhan markii ay soo baxeen ayay Naciimo Joker waxaad moodaa inay dhex hafatay barnaamijyadan xunxun iyo dagaalaadka inay qof bini'aadam iscaayaan, isqabsadaan. Waqtigii hore waxba iska soo samaysan jirtay, iyada ayaa nolosheeda ilaa iyo hadda nolosheeda waa ay ku mashquulsan tahay oo kamay harin oo kuma lihi 90% waa qof u taagan inay dadka u jawaabto amaba caydo, laakiin waa ay saameeyeen barnaamijyadii ay samayn jirtayna waa ay iska daysay sababo la xiriira in ay markaasi ay dad la dagaalantay dad badan oo caan ka ah social media oo saaxiibadeed ugu dhow ay ka mid tahay. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxa ay waqti iyo waaye qurux badan la qaadanaysaa xaajigeeda. Waxa ay ku sugnaayeen dalxiis aad u qurux badan, markaasina ay iyadoo aad ugu faraxsanayd, isna uu ku faraxsanaa, oo markaasi aad arki karaysaan ama aad dareemi karaysaan inay waqtigooda si wacan oo wanaagsan ay uga faa'iidaysanayaan. Saas ay tahay commentiga haddii aad tagtid lagama harin, lama daayin, waa la wataa, waa la jafayaa, waxaana markaasi la raadinayaa in yacni laga caraysiiyo, walow iyada aysan ba inta badan ahayn qof lagu yaqaano Naciimo Joker qof carab badan oo markaasi ka falcelisa wax walba oo ay la kulanto. Waxaa badan inta ay isdhaafiso, inta ay ka jawaabto waxaa ka badan inta ay isdhaafiso, oo inta badan waxaynu aragnaa iyadoo markaasi daandaansi lagu daandaansanayo haddana aanan jawaabaynin oo yacni aanan waqtiba u haynin. Aad isdhihi karto marmarka qaar wax waqtiga uma hayso in ay ka falceliso caydanay markaasi social mediaha uga imaanayso. Si kastoo ay noqotoba, Naciimo Joker hadda waxa ay leedahay maadaama ay waqtigeyga ay tahay fanka ayaan kusoo biirayaa. Dad badan oo fanaaniin ahayn oo fa ah, sida uu Dirisle sheegi jiray fa ah, ayaa maanta social media fanka iskaga soo biiray. Marka iyada waxay leedahay anuu faba inaan noqonayn waa hubaa, oo macnaha waa ka dadaal iyo tayo ficnaan doonaa dadka fa'da ah. Waxaanu ku leenahay soo dhawow, bal waynu arki doonaa waxa aad masraxa la timaado iyo waxa aad markaasi lasoo shir tagto, iyadoo oo markaasi rajada ugu weyna ka qabto heesteeda ugu horeysa ama heesta ay qaadi doonto in ay xaajigeeda lamana kula qaadi doonto, ayna noqon doonto hees markaasi dhaanta ah. Tan waa tijaabo, war waa kuu sheegaya, tan waa tijaabo, laakiin dhaanta hees ah ayay soo wada qaadi doonaan oo isla xaajigeeda uu samayn doono iyo Bashiiraa sameynaya, labadaas isku hayaa, Bashiir Jaawe iyo xaajigeeda mid ahaan, laakiin waxaan u badinayaa inuu Bashiir yahay qofka u sameynaya heesta. Waynu arki doonaa waxa ay lasoo shar tagto ama ay maslaxa ay la timaado. Adigu waxa ay kula tahay oo macquulgalka ah waad nala wadaagi doontaa iyo aragtidaada sida ay tahay. Ma aha qasab inaan aragtiyada ka isku raacno ama aan mid ka noqono, balse waxaa muhiim ah in aynu qof caayin, qofna aanan u gafin sharafkiisa, cirdigiisa iyo qofnimadiisa. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Inta aan muuqaalkan mid xigo ama ka duwan intaan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba nabaadiino.